Waxbay cuni kari waayeen. Meeshan niyo ama wax iska celiya ama ninkan Muuse dee u niikiyo oo suuliga biyaha u dhiga doon haydin guursado dhammaantiin. Ana wax kala garamayne, walaa urur baan jirin, walaa xisbi baan jirin, walaa mid kalean jirin. Waxaa lagu tashanayaa, awoodda lagu tashanaya qura waxa weeye waa nimankaa buurta fuulay. Nimankaasunbaa Muuse la xisaabtami karaa. Waxaan kale dhammaantood waa shacab, waa shacab, ma garanaysaa? Midba meel lagu xidhanayo, midba sun indhaha lagaga buufinayo. Waa lay dilay, sun baa indhaha lagaga buufiyey. Waxaasaana haysta ceebta iyo sharaf darradaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan arkayso ayaana haysta. War meeshii bal Burcaa laguu gumaynaya ka hor, Burcaa laguu gumaynaya, Burcaa laguu gumaynaya, maxaa tahay marka? Oo weliba Ciise Muuse taaga, oo weliba injirtii Isaaqo, injirtii Isaaqo ha ku gumayso. Ceeb ka weyne ma jirto, ceeb ka weynu ma jirto in injirtii Isaaqa gabadhaadii laad la dhaco, laamida Burco saa u jiido. War ka daa, war ka qabtaay, war ka qabtaay in baan ku jiraa markaa miya? War waxaan idiin sheegayaa, ma garanaysaay niyow, wax ururoo la furayaana ma jirto. Sheekadan ururkan iyo waxana ka baxa, ma garanaysaay? Waa niyo gabadha niyo saan warka ku hayo waa gabadhu, ma garanaysaay, waa Garxajis baa yidhi, ma garat? Gabadha sidaan warka ku hayo waa Garxajis, ma fahamti? Maxaa markaa arbac nafar 4K maxaa usoo qoraysaan Habar Jeclo? War gabadhu niyo Habar Jeclo maaha, ma garat? Gabadhu Habar Jeclo maaha. Sidaan warka ku hayo gabadhu waa gabadh Garxajis aa yidhi, ma garat? Waxa weeye gabadhu saan iminka warka ku hayo, gabadhu, ma garanaysaay, waa gabadh Garxajis weeyaan. Wax Habar Jeclo looga dhigana hadda garamayan, ma garat? Gabadha la dilaya gabadh Garxajis oo badhal maxanta baa laigu sheegay. Waa sida warkaan ku hayo. Kuwa iyaga, ma garanaysa, inantoodii baa dee bishaara iyaga la haystaayo, Hargeysada lagu haystaayo, 5 bilood bay xidhan tahay, ma garatay? Laakiin gabadhan caawa lagu dilay magaalada Burco oo gabadh Garxajis weeyaan oo badhal mahantaha. Waa warbixinta saa laigu siiyey ee dadkii Burco joogay ay la soo hadleen, ma garateen? Marka waxa weeye waxba yaan, ma garanaysaa, la baydhbaydhno. Gabadhu reer hebel bay ahayd iyo waxaa lagu sheegin. War meeshan ragga buuraha galayo, ilma adeerayaal, dadkan badbaadiya, shacabkan badbaadiya. Wax urur laydhaa la furayaana ma jirto, wax xisbi laydhaa oo shaqaynaya ma jirto. Dagaal baa dadku gelayaan, dagaalkaa dadka wada uun baa la dhegeysanaya oo fureen ha lagu daba faylo. Nimankaa jabhadda ah raja ka wanaagsan oo, ma garanaysaa, laysku hadlayn karaa ma jirto. Nimankan kale iyagaaba la haystaa oo la xaraysanaya, sida ariga la xaraysanaya, harka cad baa la xaraysanaya. Habeen walba gabadh la jirdilayo oo magaalada lagu garaacayo ma eegan karno adeer, ma eegan karno. Dhiiggaana shidaya. Waxaanoo kale wax ma garanaysaa loo dul qaadanaya maaha, soomaad garan? Wax loo dul qaadan karo maaha, ma fahanti? Waxa weeye, ma garanaysaa, arrintaa gabadha iyo urur baa la furaya iyo sheekadaasna ha la joojiyo, qoriga ha la qaato. Nimankii Dhulbahante way bilaabayaan, sa lai sheegay berri bay bilaabayaan weeraradii ugu horreeyey, berri bay samaynayaan. Maantadan lafteeda meel waxbaa ka dhacdhacay baa laygu lahaa oo, ma garanaysaa, gaari sidaad siday iyo waxbaa, ma garanaysaa, la gubay baan maqlayay maanta. Marka waxa weeye Dhulbahanta halkiisa way bilaabeen. Idinka ayaa laydinka rabaa, idinka ayaa laydinka rabaa inay Gacan Libaax ka bilowdaan, Burco ka bilowdaan. Reer Burcow, habeen walba noocaas iyo wax ka daran ayuunbaa arki doontaan, waxaayo wax ka daran baa arki doontaan. War waxaa la doonayaa dhaqan xumada, ma fahanti, inaad bedeshaan baa la doonaya. Waa inaad dhiidhidaan, waa inaad kor uga kacdaan. Ikaadi, inaad ka kor uga kacdaan weyn. Waxaan, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa, dulligaa iyo waxa aa qaadanaysaan aad joojisaan. Mar waxa weeye, ma garanaysaa, gabadhaas iyo waxaasoo kale jabhadda xaqudirirkaa oo furan hogaamiyo, dhammaan shacabka oo dhan baa taageersan. Dadka oo qura rajaday haystaan waa rajadaasoo qura. Waxaan maqlayaa xisbiyadii mucaaradku inay leeyihiin ururaa la furaya iyo ay saxeexeen. Horta anigu waxaan idiin sheegayaa nimankan xisbiyada mucaaradku inay dadka laba weji bay, waa double face weyn, waa munaafiqiin weyn. Anigu qofka munaafiqa waan necebahay, waanan mana aqbalayo qof munaafiqa inaan dhegeysto. Magarasa, qof munaafiqa inaan dhegeysto ma aqbalayo. Dulmina qof lagu samaynayana ma eegan karo, soo ma garan? War waxa weeye waxaan waa dhaqan xumo weyn, dhaqan xumo. Dulmiga waa in laga dagaalamaa. Dulmiga Ilaahay ka dagaalam buu ku yiri, xaqaaga weeyaan. Marka xisbiyada leh ee wareejinaya, waan ogahay oo nin walba imika Burcay u socdaan, way soo saxeexeen, dadkii bay la tashanayaan baa la yidhi, oo la leeyahay xisbiyadii baanu gelaynaayo Waa nimanka rajo ka sugaya Muuse Bixi. Berri markuu dooxa ku daadiyo waraaqahooda ay yidhaahdaan dad dhintay baa codeeyey iyo magaranaysaa quraarad baa madaxa laygaga dhuftay. Horta dulligaasu maan sugayn, wax kala sugi mayno. Quraarad baa madaxa laygaga dhuftay iyo waa lay dilay iyo magaranaysaa indhaha waxa laygaga buufiyey. Raggan waa rag jilicsan horta, labada ninba way jilicsan yihiin. Faysal iyo Ciraba way jilicsan yihiin, Finlandtooda ha ku noqdaan. Rag ismay arag, waa biyo madaadshayaal, waxaa leeyahay wax iska celinayaan ma jirto. Midna quraarad baa madaxa lagaga dhuftay buu leeyahay oo hooyaday baa la caayay, midna indhaha wax lagaga buufiyey buu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku samaynaya waa nin iyaga keyrkooda leeg weyn, ma garanaysaa waxaa ku samaynaya. Marka waxa weeye adaan anagu sugi kari mayno quraarada madaxa lagaga dhuftay, hooyaday baa la caayay iyo ma garanaysaa indhaha lagaga buufiyey suno. Waa markii koowaad sun laygu buufiyey. Hadal jileecay kaga dareen labadaa nin. Wax shacbiyadu ay leeyihin ma jirto, cid raacaysaana ma jirto. War dadkaasu inay wax iska celiyaan weeyaan. Reerkii ka baxa inay wax iska celiyaan ee magaranaysa qorigooda magaranaysa iyo hubkooda keeni waayaan, dee maryaalool bay noqonayaan. Ee 1994 ba reere Garxajisa ayaa xabadda xaggaa kasoo ridiyey. Reeraha qaar baan la karayn, waa loogi oo weligoodba maryaalool ahaa, weligood ilaa yowmiddiin bay maryaalool ahayn. Waa la garanaya, si wanaagsan baa la isu garanaya. Reerihii maryaaloolka ahaayo weligiinba xabadda xagga kale kasoo ridi jirteen, dee soo rida. Xabadda xagga kale kasoo ridi jirteen, soo rida, waa laydin yaqaanaa. Reer hebel baa si wanaagsan baa la isu garanaya. Inuu la sheego maca loo baahna. Maryaalool ilaa maryaalool, weligiinba reeraha kale la socoteenoo xabaddaa ku ridi jirteen raggee, dee soo gala dagaalka. Dagaalkanna waxa weeye waxaan anigu idiin sheegayaa reerkii dagaalka ka baxana ee wax dhabarjabiye ee dee sheekooyinkii bilaabada sheekadaas waa shaqa laga qabtaa. Dagaal baa la galay, dagaalkaasaa la gelayaa, xabadda isku meel waa in loo wada ridaa. Lama rabo nin dadka dhabarka ka toogta sidii dhacday in lays dhabarjabiyo oo magaranaysaa kolba laysu jaakiro maaha. Dagaalka hal mar baa la bilaabayaa, one time baa la bilaabaya dagaalka. Marka reerka markaa bilaabi waaya waa reer horgala oo magaranaysaa oo dulli weyn, ma fahanta? Reerka bilaabi waaya mana aqbalayno reer dambe oo Garxajiso reerka intuu soo raaca xabadda kusoo rida dadka, lama aqbalayo. Dagaal baa la wada qaatay, barnaamijkan wada qaadanay waa dagaal, wax kaloon wada qaadanay ma jirto. Dagaal baa la isku ogyahay, walaa xisbi baan jirin, walaa urur baan jirin, walaa mid kalaan jirin. Waxaas wax shaqaynaya maaha, it doesn't work. Waxaas ma shaqaynayaan, hadaa ma shaqeyn, wax shaqaynaya maaha. Hoos ninka ku riyoonaya xisbi baa meel gaadhsiinaya dadka ma jiro. Ninkana doorashada ma rabo. Haddaad jaaniska aad lumisaanna horta de kolley xisbiyada waan anigu waan ogayo, iyagu waxay dee magaranaysaa ay u socdaan baa la yidhi ururadii hala furay bay taagiin. Xataa waxay aqbaleen macnaha iminka waa kii soo saaray Muuse magaranaysa Hooley, wuxuu soo saaray qaraar ah in magaranaysaa December tartankii ururada la gelayo, xisbiyadii saddex xisbi lasoo saarayo. Waxaa la gelayaa